Waddo laami ah oo dadka ay u yimaadaan inay ku dalxiisaan, qaarkoodna ay u yimaadaan inay sawirro ku galaan, balse khatar ay ka jirto. Waa laamigii laga hirgeliyey degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, waxaana uu dhisan yahay muddo yar. Waxa uu noqday goob dalxiis loogana yimaado degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaa lagu galaa sawiro, halka dadka qaarna ay u yimaadaan in hareeraha laamiga ay ku damaashaadaan. Dadka imaanaya oo xadkooda bataa ayaa mararka qaar keenta in xitaa gawaarida ay waayaan meel ay maraan. Mararka qaarna waxaa dhasha khataro gawaarida dadka ka soo gaara. Khataraha ayaa keena laamiga ayaa kala dheer. Qofka sawir ku galayo qaybta kore ma arkayo gaariga qaybta hoose ka soo socda, halka gaariga qaybta hoose ka soo socda uusan arkaynin qofka sawir ku galaya qaybta kore. Is arag la'aanta dadka iyo gawaarida ayaa keenta khatar dhacda, halka gawaarida qaarna ay xowli ku socdaan. Shuceyb Axmed Biime oo ka mid ah dhalinyarada deegaanka ayaa sheegaya in marar badan ay dhaceen shilal iyo khataro, dadkana ilaa hadda aysan taxadar sameyn.
Marka la dhis kadib waxaa dhacday in dhallinyaradii hadday noqoto TikTok iyo sawirro inay usoo aadaan, dalxiis usoo aadaan. Haddana meesha meel dalcad ah oo gaarigii ka yimaada dhankan iyo Xoosh oo markuu ka degayo uusan arkeen oo beriga xataa uusan ka qaban karin waaye. Ama baaqa aan dirayaa, saddexda baaqa u diraya waxaa ka mid ah qolada baabuureeda. Waxaan leeyahay horta markay meelaha dalcadaha ay ka degayaan in oo ay taxadar badan muujiyaan oo gaariga iyagoo baaka taxadar ku jiro ay maraan oo ay saxwaare iyo xooli aysan ku marin. Tan labaadna waxaa waaye dhalinyarada halkaan iyo baarka dalxiisku soo aado oo sawirada iyo fiidiyoyada ku duubo in ay iyagana taxadar badan muujiyaan oo san laamiga dhexdiisa aysan istaagin, laamiga hareerihiisa ay istaagaan.
Xaawo Sheekh Salaad gabdhaheeda ayaa halkan sawiro inay ku galaan u yimaaday. Waxay sheegtay in maantu ay ugu dambeysay mid ka mid ah gabdhaheeda ay shil ka badbaaday. Waxay codsatay in maamulka degmada in laamigan ay xal u keenaan.
Waxaa weeye gabdhihii hadday soo baxa, hadda gabdhahaygaa soo baxay, aan ka soo dababaxani gaari. Hadda waa kanaan ku dha meeshii ay tallaabada saan u gadinays, gaariyaa soo maray, waa ka soo ceshta. Haddaan gurigan wataaba dalxiisaa laga sameeyey meeshii. Laamigina laami cariiriyo waa ujeedaa, laami oo fiican oo daweyn ma aha. Ani gabdhahan ka soo dabax, haddana waa wadanaaba haddaa mid gaariga jiri lahay. Haa, khatariis waa badan yihin laamigan si looga soo khatar weynaan ku qabnaaba anaga. Haa, waxaan ka codsanayaa iyagana maamulka dowladda la soomaa, ayagana waxaan ka codsanaynaa inay noo kala habeeyaan oo nidaamkiisana noo toosiyo. Haa, laamiga saasaan ka codsanaynaa.
Maxamed Cabdiraxmaan Xeyle waxa uu sheegayaa in laamiga aan loogu talagalin in sawiro lagu galo oo loogu talagalay in gawaarida ay maraan. Waxa uu ku baaqayaa in laamiga aan wax sawira loo imaan.
Soo Nabi sal slam wuxuu yidhi jidka xaqiisa hala siiyo. Marka asxaabtu waxay, yaa Rasuulallah, sidee xaqiisa ku siinaa? Markaasuu yidhi sal slam, haddaad aad ka maarmi waysaan inaad mataqaanaa wix xun jidka aad ka qaadaan, inaad dadka salaanta aad ka ridisaan, inaad indhaha laabtaan, maadaama aan sharcigii saxda ahay maanta dadka ay inta badan ayna ku baraarugsaneen, dhibaato fara badan ayaa ka imaanaysa amarka nabiga la jibiya calayhi salaatu wasalaam. Hadan dariiqu gaadiidka loogu talagalay, dadka looguma talagelin. Marka khatartaas iyo dhibaatadaas qofka waxay lamid tahay asigu naftiisa halaagay bay lamid tahay oo naftiisa khatar geliyey. Hadda 90% gaari socda, ninkii dalcadan u dego dhibaato hadduu gaarsiiye naftiisa asigaa gaarsiiyey, saas maaha? Waa sii saxda, saas waay. Marka sidaa daraaddeed arrintaas waa khatar in lagu baraarugsanaado mataqaana arrintaasi oo aad falcelin loogu sameeyo oo ummadda laga digtoonaado, maxaan ku ihahdaa, oo dariiqa xaqiisa la siiyo oo Ilaahay laga cabsado, oo waxyaabahan qaar la sameynayo mataqaana oo sawirada lagu sameynayo meeshaan inaysan meel sawir ahayn, khatartaasna dhibaatada ka imaatayna inuusan qofka shakhsi ahaan ninkii gaari wato shakhsiyaasi dib baysa oo lahayn, laakiin ninkii imaaday inuu qaladkaasi leeyahay. Arrintaas Ilaahay looga cabsado.
Kaxda waa degmo dalxiis, dhinacyo badan ayay ku leedahay goobo dadka ay ku damaashaadaan, balse laamigan waxaa ka dhashay khasaaro. Haddaba goormee xal loo keeni doonaa laamigan goobta dalxiiska noqday, dadkana ay yimaadaan? Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.